Xogeed runtii lagula socon karo tayada ardayda, inay ka soo baxeen, muxuu ahaa, arday dugsiyada soo mar yihiin, inay yihiin, muxuu ahaa, arday xogtooda sugan tahay ama saxan tahay. Runtii arrinta aad iyo aad baanu bogaadinaynaa.
Waxaynu u guuraynaa meel, insha Allahu, isla xisaabtanku uu badan doono, ardayga systemka la soo gelinaya inuu yahay arday u qalmo inuu systemkan galo, isla markaana jaamacadda uu dhigto, uu jaamacadda ka mid noqdo. Taa markaynu ku guulaysanay, waxaynu u gudbaynaa waxyaabihii kaloo dhan.
So we thank you so much for this kind of innovation, and everyone is ready to embrace it as we move to the same global standards with other universities all over the world.
Muddada intaa laga commissionku shaqaynaya xeer ma jirin. Wuxuunbaa lagu waday uun waayaha iyo duruufta jirta, laakiin iminka xeer jaamacadihii iyo commissionkii tacliinta sare iyo qaranka kala haga ayaa isaguna inoo dhammaaday.
Wuxuu naga caawinayaa in ardayda jaamacadaha dhiganaysaay ay yihiin ardaydii dhabta ahaa ee ka soo baxay ilaa secondary, ilaa jaamacad, ilaa PhD qaadanayo, rikoorkiisii iyo meesha ka soo baxay baa ayaa lagu cadaynaya ku cad.
Komishanka Tacliinta Sare ee Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu tababaro qabtay jaamacadaha gobolka Maroodijeex. Tababarkan ayaa ku saabsanaa sida ay komishanka iyo jaamacaduhu u wada shaqayn lahaayeen, waxaana halkaasi hadal laga soo jeediyey qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka socday jaamacadaha, waxaana sheegeen in tababarkan uu muhiim u yahay wada shaqaynta iyo dardargelinta shaqooyinka dhex yaalla hay'adaha dowladda iyo sidoo kale jaamacadaha dalka.
Anigoo ku hadlaya magaca Jaamacadda Hargeysa, runtiina ka mid ah dee jaamacadaha Hargeysa ku yaalla ee qaranka si gaara, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa oona hambalyaynaynaa runtii komishanka tacliin sare oo muddooyinkii u dambeeyey runtii qaadayay tallaabooyin qaran oo xaqiiqatan muhiim ah oo runtii lagu hagaajinayo ama lagu tayeynayo ee waxbarashada qaranka, islamarkaana weel xogeed runtii lagula socon karo tayada ardayda, inay ka soo baxeen, muxuu ahaa, arday dugsiyada soo mar yihiin, inay yihiin, muxuu ahaa, arday xogtooda sugan tahay ama saxan tahay. Runtii arrinta aad iyo aad baanu bogaadinaynaa. Waxaan kaloo bogaadinaynaa runtii muddooyinkii u dambeeyey inay ka shaqaynayeen arrimaha tayada oo kow ka ahayd in la mideeyo waqtiga la dhiganayo waxbarashada, gaar ahaana digriga koowaad ama, muxuu ahaa, qeybta koowaad. Runtii taa aad baan bogaadinaynaa. Waxaa kaloon aad u bogaadinaynaa tartarta iyo runtii dadaalka qaran ee runtii ay wadaan komishanka tacliin sare. Ka jaamacad ahaan iyo runtii jaamacadaha kale waxaan aad u rajeynaa runtii inaan la shaqeyno. Marka la wada shaqeeyo ayay wax hagaagi karaan, markaas baynu tayada iyo horumarka qaran ee waxbarasho runtii meel gaadhsiin karnaa. Gacmana wada jir bay wax ku qabtaan. Arrinta kale inaan aada u bogaadinaya runtii waxa weeye arrinta lasoo qaaday ee ah xeerkii tacliinta sare ee qaranka in la dedejiyo lana dhammaystiro. Kaasaa runtii jaangoyn doona kaalinta jaamacaduhu yeelanayaan, kaalinta komishanka tacliin sare yeelanayo, iyo runtii habmaamulka iyo haykalka wada shaqayneed ee jaamacadaha iyo guddiga tacliin sare ay yeelanayaan. Xaqiiqatanna kaasaa runtii aada u jecel aynu dedejino ee laga wada shaqeeyo, innagana runtii laynoo soo bandhigo, la eegno, la gebagabeeyo. Runtii aad iyo aad ugu bogaadinaynaa. Arrinta u dambaysa waxa weeye ka jaamacad ahaan iyo runtii jaamacadaha guudba, guud ahaantoodba, waxaan runtii jecelahay in komishinku shaqeeyo, tacliinta laga wada shaqeeyo, horumarinta runtii tayada laga wada shaqeeyo. Si guudna runtii jaamacadu inay arrinta aad iyo aad la shaqeynayaan ayaan bogaadinaynaa, tilmaamaynaa. Arrinta marka laga hadlayo tababarka maanta inoo furmaya, waa tababar runtii xilligiisii yimi, aadna loogu baahnaa. Muddooyinkan u dambeeyey waddan kasta waxaa jaangooya tacliintiisa sare xog weeleedka ay u haysto. Marka waddan kale ardaygaagu tago, waxaa la soo weydiinayaa waddanka inuu ardaygaasi ardaydii ka baxdan yahay ama uu ka tirsan yahay waxbarashada waddankaas. Meesha koowaada laga helaa waxa weeye waa xogta weeleedka rasmiga ah ee guddiga tacliin sare hayaan weeye. Marka muddaynu runtii sugaynay, waxaan aada u rajeynaya inaan wax badan kaga maarmi doono challenges badan oo jaamacadaha haysta oo ka haysta ardaydu markay meelo kale u baxaan, runtii inaan kaga maarmi karno. Oo runtii arrintani waqtigeedii timid baan aada runtii ugu kalsoonahay. Waan bogaadinaynaa, waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa in la wada shaqayn doono.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa dardarta cusub ay la yimaadeen inaynu ka gudubno waxyaabihii inta ugu badan ee adkayd shaqada in la saxo. Wuxuu systemka inaga caawin doonaa, insha Allah.
Oo hawsha ugu badan ee inaga dhexaysa waxa weeye markaynu xogta isdhaafsanayno, xogtaynu waxay u badan tahay hard ama Excel-lo ay adag tahay hadhow toole in dib loo qiimeeyo ama howlahayna dhex maraya ardayda iyo shaqooyinka kalaba in waxa weeye la ictimaado ama mar kasta laga go-aan qaato. Waxyaabaha ugu yara ugu fudud ee ay saxaysa waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, sanad kasta markaynu renewalka samaynayno, commissionka wuxuu inaga codsadaa wixii aan sanadka hore qabanay inaynu dib ugu soo celino. Marka kale wuxuu inaga caawinaya in xogta kaydsanaato oo howlaha waaweynaa aanay noqon qaar wax laga bedelayo, kuwa yaryarna ay noqdaan qaar wax lagu darayo. Waxyaabaha aadka muhiimka u sii ah ee ayna kaga maarmi doono systemkan waxaa ka mid ah hubinta ardayga, hadday tahay waddanka gudihiisa iyo jaamacadaha dhexdooda iyo hadday tahay dibaddaba. Wuu inaga caawinayaa systemkani, waayo inta ugu badan gudahana cid lagu canaantaa ma jirto, oo waxaynu ognahay ardayda gudaheena socotaa inta ugu badan hubintoodu waa adag tahay. Waxaynu ictimaadnaa uun ama aynu qaadanaa waraaqaha ardaygu inoola imaado, inta ugu badan shaki ka muujino in ardaygu gradeka ama waxa weeye sanadka uu fadhiisanayo transferka inagu yimi ay adag tahay in si saxa aynu hubino. Jaamacadana inta ugu badan ay ku adag tahay in iyaga dhexdooda iska hubiyaan, oo waynu ognahay markaan xaqiiqda inagu ka hadlayno hubintaasi aad bay waxa weeye noogu hooseysaa. Dibaddana sidaa la xusay oo Fuaad xusay, culayska ugu badan ee naga haysta waxa weeye ardaygeena jaamacadda dibadeed hela ee waxa weeye digridii laba diyaarinaya ama digridii saddexaad diyaarinaya, way adag tahay si toosa inuu xogtaa meel ugu helo. Marka taana insha Allah waynu kaga bixi doonaa. Maanta tababarkan wuxuu noqon doonaa midaynu wax iskula saxayno. Waxbarashadeena sare meel fog bay ka timi, sistemadu wax jaamacado uga horreeyeen commissionka. Guddoomiye, tiimka kula jooga technicalka jaamacadaha ka socdana waxay wada badan IT, waana tiimka ku shaqaynayay sistemada jaamacadaha. Marka taasina waxay keenaysaa sidii gobolladii kale ee markaa galbeed u kacdeen ee markaa bari u kacdeenba, sidii contributionkooda ugu xoog weynaa inay waxa weeye gobolka Maroodijeexna, maadaama jaamacadaha ugu badan ay ku yaalaan, ay noqon doonto in aada lasoo saxo wuxuu xambaarsan yahay iyo waxa weeye waxay ku darayaan intaba. Waxaa aada iyo aada guuli nagu noqon doontaa markuu inoo howlgalo. Guul weyn bay inoo noqon doontaa oo waxay noqon doontaa inaan ka gudubno meel horumarkeedu yaraa, isla saxeeduna uu yaraa, isla xisaabtankeeduna oo uu yaraa. Waxaynu u guuraynaa meel insha Allahu isla xisaabtanku uu badan doono, ardayga systemka la soo gelinaya uu yahay arday u qalmo inuu systemkan galo, isla markaana jaamacadda uu dhigto, uu jaamacadda ka mid noqdo. Taa markaynu ku guulaysana waxaan u gudbaynaa waxyaabihii kaloo dhan, waayo imanka caqabadda weyn inaan haysta waxa weeye inaan ardaygii isla saxno inuu yahay ardaygii u qalmayey inuu jaamacad bilaabo. Markaan taa kasoo gudubno, markaa hawlihii kalenu geli doonaa. Waxaan aada iyo aad aan idinku bogaadinayaa sanadkan insha Allah aan ku guulaysano in waxa weeye siyaasadda iyo sharciga tacliinta sare intaba aynu isla dhaafino, baarlamaanka uu noqdo mid fula insha Allah, inaynu taana isla gaarno. Taana markaynu ka gudubno waxay noqonaysaa in xidhiirhkii iyo waxa weeye waajibaadkii jaamacadaha iyo commissionku kala lahaayeen inaynu intaba isla garanno oo murankuna yaraado, la islala xisaabtamo. Haddii jaamacadu wax ku qaldan yihiinna sharciga la mariyo, haddii commissionka laftiisa la tilmaamayana sharciga lagu soo dabaalo. Intaba waxa weeye mid ina siin doona insha Allah. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waan ku faraxsannay inaan kulan ka soo qaybno qayb galno jaamacad ahaan. Waxaanu ka mid ahay jaamacadii ugu dambeeyey waxa weeye gobolka iyo Somaliland oo kusoo biira. Waxaan rajeynaynaa inaanu noqono kuwa ugu horreeya si fiican loo qabsada systemkana fuliya hadduu lahayno.
Run ahaantii barnaamijkan aan u fadhino maanta HIMIS waa barnaamij fudaydinaya in la helo xog dhaba. Xogtu waxay qayb ka qaadataa in go'aamo fiican la qaadan karo. Jaamacad ahaan culaysyo badan baa jiri jiray marka ardaydu ay bedel qaadanayaan, ama shakiyo badan baa jiray markay noqoto ardaydu inay jaamacadda gelayaan, in la yidhaha ardaydaasi jaamacadaha ay galeen shahaada ma haystaan. Kuwaas waxyaaba badan buu systemka meesha ka saaraya. Commissionka tacliinta sarena hawsha waan ugu hambalyeynanaa. Isku imaatinkana wuxuu qayb ka qaadanaya marka la isku yimaado fikrado badan baa ka dhalanaya, wax badan baa fudeyd noqonaya. Sidoo kale marka wax la bedelayo, tababarku wuxuu qayb ka qaatay isbedelka inuu fudaado. Marka taa commissionka sidoo kale waan ugu hambalyeynanaa. Jaamacad ahaan, muxuu ahaa qaybtii, muxuu ahaa galbeedka, jaamacadeeda qaybta ku taala Gabiley Timacadde, tababarka waanu soo qaadanay. Qaybtan imika joogta Hargeysana qaybtan bay la qaadan doonta haddii la yidhaa. Marka madaxda dadka technicalka jaamacada soo dirsadeen ayaa wixii talaa, wixii barnaamijka lagu darayo soo kordhin doonaa. Laakiin muddadii koobnayd ee tacliin sare maamulka cusub ay joogeen Wax badan baa qabsoomay oo jaamacad ahaan aan soo dhaweynaynaa, hadday noqoto in la mideeyo manhajka waxbarashada qeybaha hore sanadka koowaad oo kale. Macalinku waxaa fududaatay hadduu isbedel haddii isku bedeshaa jaamacadaha transferkiinu fudaaday oo yearka koowaad iminka sanadkan haddii academiga year ka dhameeyey jaamacadu waa isku wada mid marka la eego common course ay qaadanayeen, oo waxtar horumar loo qaaday jaamacadii inay midoobaan. Awal bedel ku adkaa ardayga hadduu jaamacadda inuu ka tago tu kala tago, wuxuu ugu tegay wixii wax ka duwan. Saas leegbo barnaamijkan wax badan fududeyn doonaa, weliba gaar ahaan muxuu waxbarashadu uma baahna in la boodboodo. Waxay meesha ka saaraysaa dadkii aan haysan muxuu ahaa secondary-ga. Systemka wuxuu meesha ka saaray qof aan secondary soo baasin inay jaamacad diiwaan geliso. Marka shaqadii jaamacadaha iyo commissionka ka dhexeeyey daahfurnaan buu systemka keenaya. Marka commissionka hadhow ka shakiya maada cid jaamacadu diiwaangelisay oo nidaamkan baa fududeynaya. Marka taana waan hambalyananaa, jaamacad ahaan waan soo dhaweynaynaa tababarkana, insha Allah ka faa'iideysan doonaa.
Thank you so much. We are very privileged to be here, embracing technology. Somaliland needs to be on the same standards world over. This is a very good innovation as far as the education system of Somaliland is concerned. Universities are really happy for this kind of system because we are moving from paperwork, where all information now is going to be in one hub. It's easy to track. There's been a lot of fake degrees. Now you can easily track and see. You just go to the system, you can track and find out whether somebody is having genuine documents, and that is what happens all over the world. So we are very happy for the Commission for Higher Education Somaliland for coming up with this kind of innovation. We've been using a lot of paperwork. We have paper files. Now everything is simplified. Just a simple click and you get all the data you need. For those who want to do research, it is also going to be very helpful to track to see what is happening. So we thank you so much for this kind of innovation, and everyone is ready to embrace it as we move to the same global standards with other universities all over the world. Thank you so much. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Dhankooda waxaa halkaasi hadal laga soo jeediyey komishineer Jaamac Cabdifalaash iyo sidoo kale guddoomiyaha komishanka tacliinta sare ee Somaliland, Brofesor Xasan Cumar Halas, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Salaan kadib, aad baan idinku mahadnaqaynaa sida qiimaha badan ee uga soo qayb gasheen ee aad ballantii u ilaaliseen. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala barnaamijku intuu inoo socdo inaan wax badan kala kororsan doono. Aad bay muhiim u tahay taageeradiina wixii aad ku kordhinaysaan barnaamijkan weelxogoodka ah runtii ee database-ka ah ee tacliinta sare ee qaranka lagu maamuli doono. Wuxuu dee ku jiraa horumarkiibuu dee ayuu wadaa. Marka maalin walba in wax laga bedelo diyaar buu yahay. Burco iyo Boorame ama galbeedka iyo barigaba waa lagu soo qabtay. Sida guddoomiyuhu sheegayna, runtii qodobada ay soo jeediyeen wax badan bay runtii ku dareen. Idinkana waxaan rajeynaya insha Allah inay wax badan aad ku dari doontaan. Intaa kadib waxaan anigu tilmaamayaa Komishinka Tacliinta Sare Qaranka muddadii runtii koobnayd ee aanu shaqaynayna aanu joognay waxyaabo badan baa runtii inoo qabsoomay oo aad iyo aad u badan. Matalan waxaa ka mid ah barnaamijkan aynu fadhino imanka oo hirgelintiisa muddo dheer lagu taamayey laakiin aan suuro gelin, oo aan rajeynayno insha Allah in uu tacliinta qaranka ee sare wax badan uu kusoo kordhin doono. Waynu ognahay wasaaradda waxbarashada iyo sida uu systemka ay isticmaalaan runtii uu wax ugu kordhiyey iskuullada, kana waxa baynu is leenahay wax badan buu haddii Alla ka dhigo ku kordhin doonaa. Labada barnaamijna ama labada systemna way isku xidhan yihiin. Yacni tusaale ahaan markaad ardayga jaamacadda diiwaangelinayso, arday aan form fourkii shahaadada secondary-ga ee Somaliland aan kasoo bixin ma aqbalayo barnaamijku in la diiwaangeliyo. Way isku xidhan yihiin. Haddii qofku shahaado ajnabiya uu sito meel laga geliyo kale marka oo aan Somaliland ahayn ayaa iyadana oo laisla ogyahay ayaa jirta. Marka labada systemna saasay haddii Alla ka dhigo wada shaqayn doonaan, waana la isku soo xidhi doonaa. Weliba waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha runtii aan waqti badan gelinay ee idamka Ilaahay isaguna dhammaaday xeerkii waxbarashada, gaar ahaan xeerka tacliinta sare qaranka. Muddada intaa laga commissionku shaqaynaya xeer ma jirin. Wuxuunbaa lagu waday uun Dee maaragtay, waxa weeyaan kolba waayaha iyo duruufta jirta, laakiin iminka xeer jaamacadihii iyo komishinkii tacliinta sare iyo qaranka kala haga oo maaragtay waxa weeye nidaamkii iyo maaragtay loo raacayo oo dhanna tilmaamaya ayaa isaguna inoo dhammaaday. Waxaan isleeyahay labadaa qodob waa wax weyn oo runtii tacliinteena sare wax badan ka bedeli doona. Waxyaabaha kalena xoogga saarnay waxaa ka mid ah midaynta manaahijta oo kale. Kooraskii koowaad course course baan u wadnaa, kuliyad kuliyad baa loo gudbi doonaa. Iminka Ingiriisida ayaanu ku bilownay oo la mideeyey oo la dhammaystiray saacadaheeda, bugaagteeda la raaco, course outlinekeeda iyo dhammaan maaragtay waxa weeyaan ahdaafta iyo ujeedooyinka laga leeyahay maadada inuu ardaygu markuu dhammaysto laga gaadho. Insha Allahu tacaala maadooyinkeena kalena waa ku xigayaan. Soomaaliga ugu soo horreyn doona, waa la midayn doonaa guud ahaan ee courseska la wadaago ee commonka ah. Kadibna kuliyad kuliyad baa loo sii gudbi doonaa, kuliyadda businesska, kuliyadda businesska ee jaamacadda iyo jaamacadda iyo guud ahaanba jaamacadaha oo dhan inay isku manhaj ama outline-ku inuu maaragtay waxa weeyaan midaysnaado ayaan raacin doonaa insha Allah. Waxaanu xoogga saarnay xoojinta kormeerka iyo isla xisaabtanka jaamacadaha. Maaragtay kormeero fara badan oo aan beriga hore dhici jirin baanu samaynaa oo gobollada dalka ah. Inta laydinka maqan yahay gobollada kale ayagana lagu maqan yahay. Marka isagana kormeerka waanu xoojinay. Marka insha Allahu tacaala wax badan baa inoo qabsoomay. Waxaanu is leenahay barnaamijkan aynu fadhinay iyo xeerku waxay yihiin lafdhabarta oo tacliinta runtii wax badan ka bedeli doona. Aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa. Insha Allahu tacaala maalmaha aynu halkan fadhinana waxaan rajaynaynaa inaad wax badan aad ku kordhisaan. Intaana ku dhammaan maayo markuu barnaamijku hirgalo ee aad ku shaqaysaana maalin walbana cidda idiin qaabilsan wixii ra'yiga ay kusoo kordhiyaan ee wanaagsan ee runtii ka dhimanna waa la weelaynayaa, waana laga bedelaya insha Allahu tacaala.
Runtii maanta waxa arrin hamdaha furanaya waa arrin u muhiima wada shaqaynta jaamacadaha iyo muxuu ahaa iyo hay-addan muxuu ahaa tacliinta sare qaabilsan. Runtii weeyaan waa wixii aan ku wada shaqaynay, tuulka aan ku wada shaqaynaynay ee yaa maanta lagu tababarayaa, jaamacada lagu tababarayaa. Waxaa tihiin qaybtiisa u dambeysay. Waa lagu soo tababaray bariga, jaamacadaha bariga. Burcaa lagu qabtay, Boor waa lagu qabtay, Hargeysa oo Maroodijeexa oo jaamacadaha badan ku yaalaana maanta ayaa tababarka u bilaabmaya. Runtii barnaamijkan HEMISka, Higher Education Management Information System, aad buu inooga caawin doonaa wada shaqaynteena iyo daafuraanta aynu ku wada shaqaynayno iyuu ka caawinayaa. Waana muxuu ahaa oo baahnaa halkii awal loo lagu xuli jiray muxuu ahaa si ah manual ah ama muxuu ahaa waraaqay ah, hadda si online ah oo muxuu ahaa ah ayaa lagu xuli doonaa oo lagu wada shaqayn doonaa iyo inaga caawinaya. Kow, wuxuu inaga caawinayaa in ardayda jaamacadaha dhiganaysaay ay yihiin ardaydii dhabta ahaa ee ka soo baxay ilaa secondary, ilaa jaamacad, ilaa PhD qaadanayo, rikoorkiisii iyo meesha ka soo baxay baa ayaa lagu cadaynaya ku cad. Masalan, ardayga jaamacadda apply garanayahay waa inuu muxuu ahaa secondarygiisa haystaa, datihii ku jiraa, datihii ka soo baxay, shahaadadiisa koowaad inuu haystaa markuu jaamacadda gelayo, dugsiga soo baxay, roll numberkiisii, wixii dhan baa yaa ku caddaan doona oo muxuu ahaa laga eegi doonaa. Marka wax dhexda ka soo geli doonaa ma jiro oo muxuu ahaa waa saasuu laga caawinaya. Talabaad, waxaa xaqiijinayaa xitaa ka jaamacadda labaad galaya, secondary galayahay, waa inuu haystaa secondarygiisii iyo digriisii koowaad ay ku caddahay meesha. Haddii halkaa laga helo ayuunbuu yahay arday muxuu ahaa authentic ah oo muxuu ahaa dee jaamacadda geli kara. The same is true hadduu sidoo kale PhD qaadanayo, waa inuu rikoorkiisii la hayaa from secondary iyo first degree iyo second degree la hayaa. Waxaasoo dhan yaa ku caddaynaya. Wuxuu kaloo waa caddaynayaa macallimiinta wax dhigaysa jaamacad ka dhigaysa iyo ardayda ku jirta iyo levelada kale yihiin iyo barnaamijkay qaadanayaan iyo GPA-doodii, arday walba halkaas iyuu ka caddaynaya. Haddii loo baahdo oo kale banaanka, haddii arday banaanka u baxaysto oo jaamacad tegayo, adduunka tegayo, waa meeshii laga eegayey rikoorkiisii, waa halkaas laga eegaya. Intii odhan lahaa waraaqii qora iyo waxaa laga eegaya online, waxaa laga eegaya muxuu ahaa database-ka laga eegayaa, HEMISka laga eegayaa. Hadduu banaanka ka yimaadana sidoo kale waxaa la horsan karaa xiriir baa lala yeelanaya dadkii jaamacadu ka yimid oo muxuu ka soo baxay. Marka waa wax laga caawinaya maamulkeena iyo shaqaynteeda, oo waxaa kaloo aad uga caawinaya dadkii upgradingkii. Ma dhici karto qof upgrading muxuu ahaa dhexda ka soo galay ama aanan isagoon digriisii koowaad haysan digrii ka labaad qaatay, ama isagoo secondary haysan jaamacad galay.
Ama isagoo muxuu first degree haysan second degree u booday. Waxaasoo dhan baa ayuu qabanaya, ayuu capture gareynaya marka wada shaqaynteenii iyo muxuu ahaa isku xidhnaantii jaamacadaha iyo muxuu ahaa hay-addu aad buu hagaagayaa. Waana lagu tababaray runtii. Waa muhiim buu yahay in aynu ka saaro mugdiyo badan oo ku jiray muxuu ahaa wada xiriirkeenna. Marka xitaa record waa full record oo ardayga track recordkiisii, ardayga macalinkiisii, xitaa labka macallimiinta ay dhigayaan. Macalinkaas muxuu dhigayaa hourska course walba intuu ardaygu qaadanayo, inta credit hour uu qaadanayo ayaa ku cad, muxuu ahaa, iyo macalinka dhigaya iyo levelkii macalinku wuxuu yahay, all this baa ku cadaanaysa halkaa. Marka waxaa ka soo baxaysa inayna mugdi naga gelin oo ambiguity oo ayna ku jirin, wax mugdi aynuna gelin wada shaqaynta jaamacadaha iyo tacliin sare, rather tacliin sare, jaamacada qurama, tacliin sare maca kuwa institutyada ayaa muxuu ahaa ayaa la gelinaya meesha. Marka waxay noo caawinaya runtii inaynu u wada shaqeyno si smooth ah oo anaan muxuu ahaa iman muxuu ahaa muhmal dambe imanin bay imanaysaa. Barnaamijkii muddaa lagu shaqeyn runtii aad baa loo tijaabiyey. Idinkuna markaa ku tababarataan, haddaad ku aragtaan cillado, idinku waad sheegaysaan. Burco waa laga soo sheegay, waa la saxay. Buuna waa la sheegay, waa la saxay, kor baa la saxay. We are building on this, waxaan ku dhisaynaa. Marka ugu dambaysta waxaa soo baxay waxaan sida wada muxuu ahaa lagu wada kalsoon yahay oo hadhow soo wada galo oo muxuu ahaa in waxba ka maqnayn baa iman doonta. Marka waxaan idin rajaynayaa inaad aada uga faa'iidaysataan tababarka runtii oo muhiima oo u muhiima maamulka jaamacadaha iyo wada shaqaynta muxuu ahaa jaamacadaha iyo hay'adda xilka sare, xitaa iyo xitaa wasaaradda waxbarashada. Secondaryada waa lagu xidhayana oo data secondaryada siduu ku jiraya waa la gelinayaa, waa incorporated waxoo dhan. Marka the whole track record dhan baa la hayaa, ilaa macallinkii, manhajkii dhigayey, barnaamijka dhigayey, macallimiintii iyo all hours, all credit hours. Marka waxa weeyaan aad baan ugu rajaweynaya inaad ka faa'iidaysataan, idinku boorinayaa, waana wada shaqayn wanaagsan noo furiya barnaamijka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.